Sideebay macquul u noqotaa in Tukaraq oo xuduudkii Jamhuuriyadda Somalilandna dad fara badan oo ciidana oo aan inaga ahayn oo aan ina ogolayn oo aan qaarkood u dhalanin Somaliland xuduudka looga soo daayaa? Waa su-aal. Se yaa soo daayay? Maxay ahay ujeedadii loo soo daayay? Waa dadka abuuray ilaa maanta dagaalka jira. Ummad dhan ayaynu soo daynay, hub sita, calamo kale sita, ciidana, garaado aan innaga ina aaminsanayn. Guri baynu ku nidhi noo shira, weliba se innaga inoo shireen, say soo saareen go'aamo kullidiya. Mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya.
Yaa aaminsantahay qaadaysa adigu?
Innagu accountability waxaynu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu u codaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda ayaynu dooranay, xukuumadda inaga mas-uula. Xukuumaddu waa inay inoo sheegtaa, waayo mas-uuliyadda ciddii lahayd hadday iska baraxaysa iyo hadday iyadu qaadanaysa waa inoo sheegaan. Waxa dalka waxa ka dhacay dagaalka Laascaanood ka hor, crime fara badan baa ka dhacay. Mudaharaadadii August baad garanaysaa oo dad lagu laayay oo ilaa iminka cid isweydiin, oo dadkaa la laayay berigaasi ay u tanaasulayeen qarankan. Hadday iyagu qarankaa u tanaasuleen ay kuwaas u tanaasuli waayeen, de inay xukuumaddu ina siisa tirahdo war waxa iyo waxa iyo waxa saa ka dhacay. Dadka beesha Dhulbahanta ee meesha joogtaa waxa ay xukuumaddeena ku haysteen waa dad baana laga leynaya. Sababtay u mudaharaadeen baa ahayd inaan la socotaan ma filaya. Intaasoo qof baa nalaga dilay, nalaga dilay, nalaga dilay. Dadkii naga dilay inoo sheega. Meena mas-uuliyadda xukuumadda ahayn?
Laascaanood dhibaata ka dhacday, dagaal baa muddo badan ka socday. Iyaad aaminsantahay Laascaanood inay ku dagaalamayaan?
Inay xukuumaddu inoo sheegtaa muhiima. Yaa ku dagaalamaya? Hebel baa ku dagaalamaya, hebel baa ku dagaalamaya, hebel baa ku dagaalamaya. This is the government responsibility. Aniga maha mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan muwaadin baan ahay, xildhibaan baan ahay, qarankaanu joogaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu joogaa Jamhuuriyadda Somaliland, kamuu bixinba. Jamhuuriyaddii Somaliland ee uu guddoomiyaha ka ahaa ayuu joogaa. Cabdirasaaq Khaliif wax statement ah iyo waxaan ay dadku ka dhurayaan ee ay sheegayaan weligii wax against ka ah oo ilaa hadda yidhi ma jiro. Cabdirasaaq Khaliif anigu waxaan u arkaa in laga dhursugo Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen kamuu bixin, maalintii dhaweyto Addis Ababa tegay mooyaane. Cabdirasaaq Khaliif haddii la doonayo arrimahan dadku sheegayaan, anigu dadkaas waxaan u arkaa in aan indha caafimaad qaba wax ku eegana, laakiin dadka indhaha caafimaadka qaba wax ku eegaya. Anuu Cabdirasaaq Khaliif waxaan u arkaa inuu ku maqan yahay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtu tahay qaran meeshii kamuu bixin, gobolkuu ka soo baxay buu joogaa, arrimaheennii buu ka hadlayaa. Eeg hadda, arrimaheeni ayuu ka hadlayaa. What's the Cabdirasaaq Khaliif adigu miyaad garanaysaa wax dambiyuu geystay? War waxaa loo baahan yahay intaan Cabdirasaaq Khaliif lagu mashquulin waxa keenay dagaalka Laascaanood muxuu yahay. Statements baa loo baahan yahay, waxaan ka weyn baa loo baahan yahay. Dad baa dhintay, ummadaa la galaaftay, ilmaadeerada ayaa dhintay, ummad Ilaahay baa meeshan ku gurya beeshay. Waxaan dhacay ayaa loo baahan yahay in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo dagaalkan ka socda Laascaanood xalkiisa. Waa in xal la helaa, waa in la helaa plan A, plan B, plan C. Miyaynu garananaa ilaa imika xalka lagu sallaxayo Laascaanood later on? Xalkan keliyan kuu sheegay waa in doorasho la helaa, dad madaxweynaha cusub ee dambe yimaadaa uu la xaajoon karo ummadda.
Waay, Cabdirisaaq Khaliif waxaa sheegtay inaanu Somaliland danteeda ka shaqeynayo. Wuxuu ayiday saddex qodobadii ay soo saareen odayaasha iyo isimada iyo dadkii guddiga 33-ka ahaa ee Somaliland lidiga ku ahaa inay jiritaanka Somaliland aanay aqoonsanayn. Maxaa dastuurka Somaliland bayaan odhan ka hor yimiba marka jiritaankeeda Somaliland ba la dafirayba?
Niyow, hal shay baa jira oo muhiima oo ah in la fahmaa. Odayaashan la leeyahay jiritaanka Somaliland bay ka hor yimaadeen, Waa odayaashii la saxeexday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kuwa ayiday isagu, soo maha?
Iyagoo isu dhan.
Qodobada soo saaray kuwa ayiday, soo maha?
No.
Waa kuwa ayiday.
Let me talk. Odayadan aad imika ka hadlaysaa, garaadada, waxaa jirtay mar ka horeysay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba isu dhan yahay markii lagu dhawaaqayay goonistaagga Somaliland, odayadii saxeexay ka mid ahaayeen. Odayadii saxeexay ayay ka mid ahaayeen. Wax waliba asbaab bay leeyihiin. Ayidaadda uu telefishinka ka sheegay ee uu yidhi waan ku raacsanahay qodobada ay odayaashaasu soo saareen, waa in isaga la weydiiyaa oo la yidhaahdaa qodobadan ay odayaashu soo saareen anigu xataa ma qabo inay odayaashaasu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadeen. Inuu statementkan ahaa statement cadho ah ayaan anigu haystaa shaqsiyan, statement cadho ah inuu ahaa.
Hara maxaad ka wadaa? Soo caadi oo ay ka shireen oo ka fadhiisteen oo qodobo ka saaran may haynba?
Dadka bini aadanka ahi laba waxyaabood ayay ka shiraan. Innagu markaynu ciidamada soo deynaynay, calanka Somaliland sitay, gawaadhida aynu soo deynaynay, ciidamadan oo dhan aynu meeshan ka soo deynaynay oo aynu ku nidhi hoolka noogu shira, maxaad ka filaysay inay soo saaraan? Ma inay ku salaaxaan baad moodaysa cadar kugu shubayaan? Waxaaba soo galay dad ciidama sita oo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ciidankaygii baa soo horkacay ood xay u ahayd oy duuban tahay. Kolkaa Cabdirasaaq Khaliif yaan lagu meeraysanin oon mooshin la hadal haynine. Baarlamanka mooshinka ka sheekeynaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxa u yaala arrimo ka adag arrimahan oo dhacay oo dhibaato ah oo mudaharaadkii kow ka yahay oo sharci jabini ka mid tahay oo boqol waxyaabood ka mid yihiin. Cabdirasaaq Khaliif Wednesday wuu imanayaa. Haddii la doonaya Cabdirasaaq Khaliif in lagu taandheeyo odayaashaan raacsanahay, dee maxkamadaha la geeyo, statement ha lagu soo saaro, ilaan qof bini aadan oo isdifaacaya. Sideebay macquul u noqotaa in Tukaraq oo xuduudkii Jamhuuriyadda Somalilandna dad fara badan oo ciidana oo aan inaga ahayn oo aan ina ogolayn oo aan qaarkood u dhalanin Somaliland xuduudka looga soo daayaa? Waa su-aal. Se yaa soo daayay? Maxay ahay ujeedadii loo soo daayay? Waa dadka abuuray ilaa maanta dagaalka jira. Ummad dhan ayaynu soo daynay, hub sita, calamo kale sita, ciidana, garaado aan innaga ina aaminsanayn. Guri baynu ku nidhi noo shira, weliba se innaga inoo shireen, say soo saareen go'aamo kullidiya. Mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya.
Yaa aaminsantahay qaadaysa adigu?
Innagu accountability waxaynu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu u codaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda ayaynu dooranay, xukuumadda inaga mas-uula. Xukuumaddu waa inay inoo sheegtaa, waayo mas-uuliyadda ciddii lahayd hadday iska baraxaysa iyo hadday iyadu qaadanaysa waa inoo sheegaan. Waxa dalka waxa ka dhacay dagaalka Laascaanood ka hor, crime fara badan baa ka dhacay. Mudaharaadadii August baad garanaysaa oo dad lagu laayay oo ilaa iminka cid isweydiin, oo dadkaa la laayay berigaasi ay u tanaasulayeen qarankan. Hadday iyagu qarankaa u tanaasuleen ay kuwaas u tanaasuli waayeen, de inay xukuumaddu ina siisa tirahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaa saa ka dhacay. Dadka beesha Dhulbahanta ee meesha joogtaa waxa ay xukuumaddeena ku haysteen waa dad baana laga leynaya. Sababtay u mudaharaadeen baa ahayd inaan la socotaan ma filaya. Intaasoo qof baa nalaga dilay, nalaga dilay, nalaga dilay. Dadkii naga dilay inoo sheega, meena mas-uuliyadda xukuumadda ahayn?
Laascaanood dhibaata ka dhacday, dagaal baa muddo badan ka socday. Iyaad aaminsantahay Laascaanood inay ku dagaalamayaan?
Inay xukuumaddu inoo sheegtaa muhiima. Yaa ku dagaalamaya? Hebel baa ku dagaalamaya, hebel baa ku dagaalamaya, hebel baa ku dagaalamaya. This is the government responsibility. Aniga maha mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan muwaadin baan ahay, xildhibaan baan ahay, qarankaan u joogaa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu joogaa Jamhuuriyadda Somaliland, kamuu bixinba. Jamhuuriyaddii Somaliland ee uu guddoomiyaha ka ahaa ayuu joogaa. Cabdirasaaq Khaliif wax statement ah iyo waxaan ay dadku ka dhurayaan Ee ay sheegayaan weligii wax against ka ah oo ilaa hadda yidhi ma jiro. Cabdirasaaq Khaliif anigu waxaan u arkaa in laga dhursugo Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkamuu bixin, maalintii dhaweyto Addis Ababa tegay mooyaane. Cabdirasaaq Khaliif haddii la doonayo arrimahan dadku sheegayaan, anigu dadkaas waxaan u arkaa in aan indha caafimaad qaba wax ku eegana, laakiin dadka indhaha caafimaadka qaba wax ku eegaya. Anuu Cabdirasaaq Khaliif waxaan u arkaa inuu ku maqan yahay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtu tahay qaran meeshii kamuu bixin, gobolkuu ka soo baxay buu joogaa, arrimaheennii buu ka hadlayaa. Eeg hadda, arrimaheeni ayuu ka hadlayaa. What's the Cabdirasaaq Khaliif adigu miyaad garanaysaa wax dembiyuu geystay? War waxaa loo baahan yahay intaan Cabdirasaaq Khaliif lagu mashquulin waxa keenay dagaalka Laascaanood muxuu yahay. Statements baa loo baahan yahay, waxaan ka weyn baa loo baahan yahay. Dad baa dhintay, ummadaa la galaaftay, ilmaadeerada ayaa dhintay, ummad Ilaahay baa meeshan ku gurya beeshay. Waxaan dhacay ayaa loo baahan yahay in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo dagaalkan ka socda Laascaanood xalkiisa. Waa in xal la helaa, waa in la helaa plan A, plan B, plan C. Miyaynu garanaa ilaa imika xalka lagu sallaxayo Laascaanood later on? Xalkan keliyan kuu sheegay waa in doorasho la helaa, dad madaxweynaha cusub ee dambe yimaadaa uu la xaajoon karo ummadda.
Waay, Cabdirisaaq Khaliif waxaa sheegtay inaanu Somaliland danteeda ka shaqeynayo. Wuxuu ayiday saddex qodobadii ay soo saareen odayaasha iyo isimada iyo dadkii guddida 33-ka ahaa ee Somaliland lidiga ku ahaa inay jiritaanka Somaliland aanay aqoonsanayn. Maxaa dastuurka Somaliland bayaan odhan ka horyimiba marka jiritaankeeda Somaliland ba la dafirayba?
Niyow, hal shay baa jira oo muhiima oo ah in la fahmaa. Odayaashan la leeyahay jiritaanka Somaliland bay ka hor yimaadeen waa odayaashii la saxeexday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kuwa ayiday isagu, soo maha?
Iyagoo isu dhan.
Qodobada soo saareen kuwa ayiday, soo maha?
No.
Waa kuwa ayiday.
Let me talk. Odayadan aad imika ka hadlaysaa, garaadada, waxaa jirtay mar ka horeysay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba isu dhan yahay markii lagu dhawaaqayay goonistaagga Somaliland, odayadii saxeexay ka mid ahaayeen. Odayadii saxeexay ayay ka mid ahaayeen. Wax waliba asbaab bay leeyihiin. Ayidaadda uu telefishanka ka sheegay ee uu yidhi waan ku raacsanahay qodobada ay odayaashaasu soo saareen, waa in isaga la weydiiyaa oo la yidhaahdaa qodobadan ay odayaashu soo saareen anigu xataa ma qabo inay odayaashaasu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaadeen. Inuu statementkan ahaa statement cadho ah ayaan anigu haystaa shaqsiyan, statement cadho ah inuu ahaa.
Hara maxaad ka wadaa? Soo caadi oo way ka shireen oo ka fadhiisteen oo qodobo ka saaran mayahaynba?
Dadka bini aadanka ahi laba waxyaabood ayay ka shiraan. Innagu markaynu ciidamada soo deynaynay, calanka Somaliland sitay, gawaadhida aynu soo deynaynay, ciidamadan oo dhan aynu meeshan ka soo deynaynay oo aynu ku nidhi hoolka noogu shira, maxaad ka filaysay inay soo saaraan? Ma inay ku salaaxaan baad moodaysa cadar kugu shubayaan? Waxaaba soo galay dad ciidama sita oo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ciidankaygii baa soo horkacay ood xay u ahayd oy duuban tahay. Kolkaa Cabdirasaaq Khaliif yaan lagu meeraysanin oon mooshin la hadal haynine. Baarlamanka mooshinka ka sheekeynaya iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxa u yaala arrimo ka adag arrimahan oo dhacay oo dhibaato ah oo mudaharaadkii kow ka yahay oo sharci jabini ka mid tahay oo boqol waxyaabood ka mid yihiin. Cabdirasaaq Khaliif Wednesday wuu imanayaa. Haddii la doonaya Cabdirasaaq Khaliif in lagu taandheeyo odayaashaan raacsanahay, dee maxkamadaha la geeyo, statement ha lagu soo saaro, ilaan qof bini aadan oo isdifaacaya.